Waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdiraxmaan Mursal geeska ku xigaa, asagune daahanaasaa ku xigaan malaynayaa. Soo dhowow, Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وأصدق الحديث كلام الله تعالى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaan kaftan ka hormariyo, walaalka barnaamijka xiriirinaya wuxuu yidhi ragga hore fadhiya Sheekh Maxamed Cabdiweli waa ugu yar. Sheekh Maxamed Cabdiweli waa iga ree magaalsan yahay, xoogaha yaroo maaragtay iska madmadowna waa jiraa, xoogaha jiimkana waa iiga badan yahay, ani maqaaxyahan u batay. Marka waxaan u malaynaya xoogaha kuusnaantaasaa la isu yidhi malaha, laakiin inaan ka yarahay asaga waa qirsan yahaan u malaynaya, dood kama qabo. Jazaakum Allahu khayran. Culimadeennaa fadhida, ayaga in lagu hormariyay ahayd, bal waxayba ahaydba hadalkayna ayagu inoo qayb qaadaanoo annaga aan sidiinoo kale dhegaysanno, cilmigooda iyo khibradooda aan ka faa'iidaysanno. Waa rag diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciroobo intaa u taagnaa. Marka ma agmari karo haddaan hadalna ayagoo fadhiyana, waa tawaaducooda iyo saamaxaad ayaga inoo saamaxeen. Jazaahum Allahu khayran. Dardaaranka nafteyda iyo tiinaba aan u dardaarmayo waxaa weeye, qodobka koobaad, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan garab u noqonno, inaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarno, inaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan hayno oo xoog iyo xoolo iyo xeeladaba isugu geyno, maal iyo maskax iyo magac wixii Ilaahayna siiyeyba aan diinta isugu geyno. Ayada garab istaaggeedaan wax ku nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala taasuu guusha inoogu ballanqaaday: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa raggii garab istaagayna waad garanaysaan qiimaha ay yeesheen. Saxaabatu rasuulillaahi sal ly salama, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo adduunyada jooga buu janno ugu bishaareeyey, dembigoodana dhaafay. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إلهي سبحانه وتعالى إنه كرر لنقضه oo samada salaan looga soo faro sida Khadiija oo kale radia allahu canha. Miisada waxay ku gaadheen diinta Ilaahay bay u gargaareen, xoolahoodii bay u hureen, wakhtigoodii bay hureen, naftooday hureen, qurbe iyo dhulaysan garanaynin iyo hijrooyin bay galeen, khatar badan bay u mareen. Nebi Maxamed sala alla alay wasalam baa jeclaaday, markaasuu ka ballamay mansiladoodiiyo booskooda: laa tasubuu asxaabii, war saxaabadeeda ha maagina, saxaabadeeda ha agmarina, ha u gafina, weligiin ma gaadhi kartaan saxaabadeyda. Haddii xitaa mid idinka idinka mida uu bixiyo buurta Uxudoo dahaba, heli maayo waxa uu helayo nin ayaga ka midoo laba saca bixiyey. Waxa uu helayo ajara heli maayo qof dahab Uxud oo dahaba bixiyey, buu leeyay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ammaanay oo wuxuu yidhi qarnigayga ugu qiimo badan, kadibna sida kuwa loogu soo xigo. Marka raggaa iyo dumarkaa waxay sharaftaa ku yeesheen, mansiladaa iyo makaanadaa ku yeesheen, saa loogu ammaanay, waa diinta Ilaahay garab istaageen waaye. Marka diinta inaad u gargaarto, qorshahaaga inaad ku darsato, ood isweydiisa mar walba: maxaan diinta Ilaahay u qaban karaa? Maxaan ka geysan karaa? Booskeen buuxin karaa? Xitaa ayagoo markaas soo muslimay oon waqti badan sii joogin bay dadaal bixinayeen. Waxaad garanaysaan Ghazwatul Axzaab, Nucaym ibni Mascuud markaa isagoo soo muslimay buu haddana khidmo weyn qabtay. Guushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababihii uga dhigay ay ka mid ahay dadaalkii uu bixiyey. Marka in la dadaalo oo diintaa loo dadaalo, waa kuwa dhulaysan garanaynin ama aad uga fog u aadayay diintaa inay faafiyaan. Oo Muscab ibni Cumayr oo kale asagoo yar waata Madiine loo diray, mesajkii risaaladii dhambaashuu sii qaadaya, radia Allahu canhu wa ardaah. Marka in diintaa la garab istaago. Sacd ibni Mucaad maalinkuu muslimay tolkiisoo dhan halkaasuu u horseeday. Waa kii yidhi: idinla hadli maayo ilaa aad diintaa qaadataan.
6 sano keliya taqriiban buu islaamnimada ku sugnaa markuu shahaadada helay, radia Allahu canhu. Waad garanaysaan booskiisii, geeridiisii carshiga Ilaahay baa la gilgishay Sacd ibni Mucaad radia Allahu canhu. Marka waxaad qiimo ku leedahay inaad diinta garab istaagto, khaasatan markaad joogto dhul dad muslim aan ahayn ay u badan yihiin, inaad waajib iska saarto. Weliba hadduu Ilaahay kuu furay si gaara luuqadaha lagula hadlo ood maaragtay isfahmi kartaan ood gaari karto, inaad mashruuc ka dhigato inaad ayaga diinta gaadhsiiso. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geela kiisa cas waxaa kaaga qiimo badan hal ninoo Ilaahay adiga darta uu ku soo hanuuniyo. Marka inaad mashruuc ka dhigato, weliba adoon taariikhda saa usii fogba aadin, wadaadkii Allah u naxariistay Kuweytiga ahaa, dictoorka ahaa, daaciga ahaa, Cabdiraxmaan Ismayd, taariikhdiisa markaad akhriso, malaayiin qof buu soo islaamiyey, intaasoo kunoo masjid buu dhisay, intaasoo kunoo ceel buu qoday, intaasoo kunoo agoonu kafaalo qaaday. Ninkaa malaayiinta inay soo muslimaan dadaalka ku bixiyey, taqriiban 10 sano mise 11 sano ka hor meelaha ayuu geeriyooday, raxmatullaahi tacaala calayh. Marka meel fog baadoon eegin, haddii aad go'aankaa dhabta a qaadato, waad dhaqaaqi kartaa, Ilaahayna dadaalkaaga waa barakeynaya. Weliba nin wuxuu ahaa dictoora oo dhakhtara oo dhakhtarnimada ku takhasusay oo jaamacaadka galbeedka xataa tegay oo adduunyada soo arkay, haddana waxaasoo dhan wuxuu ka doortay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faafiyo. Marka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala faafinteeda iyo garab istaaggeeda iyo dadaal in lagu bixiyo, insha Allahu tacaala mashruuc ha inoo noqdo. Qodobka labaad een ku gabagabaynaya waxaa weeye, qurbaa la joogaa, meel aan waddankeennii ahayn baa la joogaa, amniyo nimca lagu haystaa, laakiin tii laga yimidna yaan la halmaamin, meeshii laga yimidna yaan la halmaamin. Dhibaato badan baa ka taagan, culays badan baa ka jira, cidhiiri badan baa ka jira. Saasooy tahay barwaaqo badanna waa ka jirtaa, wanaag badan iyo khayr badanna waa ka jiraa. Marka inaad waddanka u fakarto, maxaad ka geysan kartaa islaaxintiisa? Xitaa wax kale haddaadan awoodin, silaaxulmu'min, qofka mu'minka ah hubkiisa waa maxay? Waa ducada. Inaad khalawaadka iyo jalawaadka iyo salawaadka iyo xilli walba aad ducada ku kabto, Ilaahay inuu waddankaa islaaxiyo, madaxdiisa islaaxiyo. Halkaa inaad aan ka maagno fadhi kudirirka aan fadhino, annaga is riixriixno oo qabyaaladda uu Sheekh Maxamed ka sheekaynayay facen iyo ummadaha kale ubaan kaga haraynaaye, meel ku gaari mayno. Cizi iyo karaamana waxaad ku leedahay waa dhulkaaga waaye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fiiri, Maka markii laga saaray waa ka xanuunsaday, waa layga kaa bixiyey moogiye, Makaay kaama dhaqaaqeen oo kaama tageen, waa kii lahaa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Imaamu Dahabi markuu tirinayay waxyaalaha nebiga uu jeclaa, wuxuu ku daray waddankiisana waa jeclaa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaad waddankaa aad maskaxda ku hayso, inaad qalbiga ku hayso, inaad u ducayso, in dadka socda iyo dhibaatada aad demintiisa ka qayb qaadatee, halkaa aadan ka hurinin, social media aadan ka hurinin, xoolo aadan ku bixinin, maskax aadan ku bixinin, ee aad maskaxdaada iyo maalkaaga iyo awooddaada isugu geyso waddankaa hagaajintiisa iyo islaaxintiisa, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ugu dhowaato. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Jazaahu Allahu khayra aljaza Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, kelimadaas qayimkaa miisaankiisa aakhira Allah u saaro, annagana Allah nagu anfaco.